Maanta waxaynu joognaa, waxay ka degmaahaan farxad weyn bay noo tahay. Waxaa maanta la joogaa xadhigka jarkii saldhigga degmada Balle Cabane. Mudana taliye, degmada Balle Cabane waxay ku taallaa meel xuduud ah oo u dhexaysa labada dowladood, dowladdeegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel ku munaasiba in laga sameeyo saldhig buuro ah. Saldhiggan sida runtiia waxa weeyaan dakhliga degmada ayaanu ka dhisnay 2024-kii bishii toddobaad. Alxamdulilah, saldhig buuro ah ayaanu dhisnay. Waxaanu u qabnay muddada ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay baahi weyn. Runtii annagoo uga mahad celinaynaa madaxda biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta farxad noo ah in xadhigga laga jaro, loo aqoonsado saldhig buura. Annagoo runtii uga mahad celinaynaa gobolka iyo dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo runtii iyaduna qayb lixaadna nagala qaadatay dhisitaanka saldhiggan degmada Balle Cabane. Runtii waxaan halkan isagana uga mahad celinaynaa janan ku-xigeenka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta sharaf noo ah inuu xadhigga nooga jaro saldhigga degmada Balle Cabane.
Anigu waxaan joogaa muddo gaaban gobolka Hawd. Intii aad ii soo magacowdeen, kolkaan xaaladda qiimeeyo gobolkan iyo degmooyinku siday u kala dhibaato badan yihiin, meesha ugu hawl badan horta waa halkan aan taagannahay. Markaan qiimeeye, khamri hadday tahay, muqaadaraad ka soo gala hadday tahay, dhibta labaadee u sii dheerina waa gaadiid la'aan. Wax gaadiidoo joogi ma jiro. Intii aad iga noqotay maalintii dhaweyd 61 litir baan ka qaaday halkan oo beerahan laga soo saaray oo booliska loo keenay oo khamriga oon saldhigga geeyey. Intaa waxaa u dheer, shalay qaar baa ka baxsaday booliska oo halkaa ka maray magaalada shalaydaa shalay iyaku eryana ayuu ka galay xadka. Dhibaatada ugu weyni horta waa taas.
Bacdisalaan, kulley maanta waa mahadnaq maadaamaynu u joogno xarikajarkii saldhigga Bali Cabane. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo ka shaqeeyey sidii saldhig halkan looga samayn lahaa si amniga degmada iyo deegaankuba uu u sugnaado. Waynu ognahay dadkeennu marka saldhig meel laga sameeyo way kala baqdaan, way cabsadaan, iskuma dhiiradaan. Laakiin meesha aanay ciidan joogin ama aan saldhig aanan ka furnayn, waxa weeyaan waa la isku dhiiradaa. Waynaga og in deegaanada qaar gudma laysla dhaco. Tii waxay keentay degmada markii saldhiggan la sameeyey in amnigu aad iyo aad u deganaado. Waxaa kaloo uu ka qayb qaadanayaa dadka dee kootrabaanka iyo waxaa lagu soo qabto. Ciidankii halkan heegan buu ku jiraa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa taliyaha biliiskana. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida wiigan gudihiisa iyo wiigeena soo dhaafnayba uu heeganka ugu yahay in uu gobolka uu xagga amniga kala shaqeeyo, uu weliba ku dhiirigeliyo in lagu shaqaysto contribution. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saldhigan taliya waanu ka qayb qaadanay, 20 milyan baanu maalintii ku bixinay. Saldhig kastoo la dhisayo na waxaan ku bixinaa 20 milyan, sida gumburaha maalintii weyteed joogtay, maxaan ahdaa ina cunaaye kan laftiisa ka iminkana kolley waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu. Markaa diyaar waxaan u nahay amniga gobolka inaynu qacmaha isu qabsanno.
Sidaa hore loo sheegay, saldhiggan waxaa laga dhisay kabkii degmadu ay lahayd ee ahayd kharashaadka kale ee howlsocodsiinta in lagu qabto. Weli kharashkaas degmadu way bixisaa ilaa bisha saddexaad ee sanadkaa soo socday 2026 ayay ka dhammaanaysaa. Way ku mahadsan yihiin 20-ka milyan ay ku dareen, muxuu ahaa, maayirka degmada Balligubadlana uu ku daray, inta kale degmadaa bixisay. Marka kolley hawl weyn oo uu guddoomiyaha degmada iyo deegaanku iska kaashaday bay ahayd. Markaa taliye, mar haddii aanu culayskaa laydinka dulqaaday saldhigga dhisidiisii iyo hawshiisii, waxaan idinkana idinka fadhinaa wixii magaranaysaa ciidane iyo dumarkaa la sheegayey, baabuurkii iyo qalabayntii iyo wixii u baahnaa. Maadaama idinku aydaan hawshaa kale dee gacan xooga ka geysan, inaynu dowladnimadii dhammaystirno. Sidaa taliyaha qaybtu sheegayna, meeshani waa meel xuduud ku taalla. Markaa maadaama xuduud ku taallo, tahriibayaal iyo oromo iyo dad magaranaysaa daraagis wada iyo markaa waa meel kolley baabuur badanna way baraano bacmushtari, falalka dembiyaduna way iska badanayaan. Marka in saldhig buuxa loo anqoonsado loona dhammaystiro, aniguna waa idinkala shaqayn doonaa wixii magaranaysaa farsamee loo baahdo.
Saldhig qurux badan oo saldhiga ayaynu nimid, xadhiggiina waynu ka jarnay. Mid saldhig baanu annagu u aqoonsannahay. Haddii rug loo haystay, saldhig baanu u aqoonsanno. Taliya saldhigna wuu joogaa. Wixii biliis ahaan laga qaban karana diyaar baanu u nahay inaanu ka qabanno.
Sababta waxa weeye waa dee waajibaadkaygii koowaad oo waxaan ummadda uga wakiilka hayna hawshii aanu haynay. Taasi de waxay muujinaysaa maanta hadday wax dhacaan waxaa la imanayaa saldhigga. Saldhigga imanka baahidiisa ugu weyni haddii ciidan kordhiso loo heli karo waa qodob, agab wixii agab loo heli karana labadaana waa ka howlgelaynaa. Midna laga welweli maayo. Taliyaha biliiska cusub wuxuu isaguna ku mashquulsan yahay in dhammaan fadhiyada biliiska ama gudaha ha ahaadeen ama dibadda ha ahaadeen sidii loo tayayn lahaayo wax loogu kordhin lahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax naga soo baxaan annagana. Cid kasta oo gacan ka geysatay dhismihii saldhigga oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyana aad baan uga mahadnaqaynaa. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, dee mas-uuliyad ahaan iyo deegaan ahaanba xilku wuu kuu saaran, weyna wada saaran yahay insha Allah. Marka u kala tegi mayna Hargeysa insha Allah, markaynu tagnana wadajir aynu hawsha u wadno haddii Alla yidhaah.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aynu muujinayno in shaqadii qarankeenna ayna saarnayd waajibaadkeedii qayb ka mid ah aynu gudanayno. Aad iyo aad baan taliya kaaga mahad celinaynaa maanta inaad nagu soo booqato gobolkii Hawd, degmadii Balle Cabane, inaad saldhiggeedii si rasmi ah xadhigga maanta uga jirto. Sida runtii waxaan la qabaa raggii hore hadlay, guddoomiyaha degmada Axmed, jasaakumullah baan leenahay. Waxaad muujisay wax ku dayasho mudan. Nin guddoomiye degmo dhiya oo kabkiisa iyo imkaaniyaadkiisa la ogyahay oo wuxuu haysta la ogyahay oo aan cashuur badani soo gelin oo haddana ku dhiiriday inuu saldhig boliis degmadii soo dhiso. Abaalkaa dadkaagu waa ku haya, taariikhdana waa ku gelaysaa insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaanka Balligubadle dhammaantiin. Nimankaa degmada Balligubadle jooga waa rag dadaalaya. Waxaanu halkaa imiga ka caddeeyey dhammaan saldhigyada la dhisay inay wax isku wada mida ay ku deeqeen. Cidda firtayna ma jirtee, dhammaan waa lala wada qaatay. Idinkana waxaan leenahay waa waajibaadkii laydii doortay ee bulshada idii dooratay, waana idinku ducaynaynaa, kana sii kordhiya wixii aa qaban kartaan. Oo kalfadhigiinan maanta ee aa shalay bilow daraata bilowdeenna degmooyinka dhiida ah wixii mashaariic horumarideen ee ka hirgelaya ku darsada saamiyadooda insha Allah. Laakiin maanta mar haddii gurigan inoo dhisan yahay, qalabkii iyo ciidankii kordhintiisii iyo gaadhigu ku shaqayn lahaa dushiinuu saaran yahay, ama dowladda kula galgasha kale idinka sarraysa ama meesha doontaan la qabto, intaa boliiskaa looga fadhiya. Waan idinka sugaynaa insha Allah.